بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. رمضان مبارك dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Acmaasha Ramadaanka Allah inaga aqbalo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo TV-ga idaacadda Hiiraanweyn oo na soo booqday. Xaqiiqdii tirinta wanaagsan oo haysaan bulshada mar walba waad ku ammaanantihiin. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc, insha Allahu tacaala, ku saabsan faa'iidada Ramadaanka uu leeyahay caafimaadka iyo cunooyinka u wanaagsan qofka sooman iyo cunooyinka aanan u wanaagsanayn inuu qofka ku afuro. Sida aan la socono, Ramadaanka waa in qofka uu ka soonaada cunistii iyo cabistii muddo. Faa'iidooyinka waxay ka imaaneysaa baahnaantaas uu jirkaas waqti dheer baahnaanayo ayaa waxaa imaanaysa jirka inuu ku laabto kaydadka u kaydsanaa. Jirka habab wuxuu wax u kaydsadaa kala duwan. Kaydadka qaar kamida, kaydadka ugu muhiimsan waxaa kamid ah inuu glucose ama sokorta uu kaydsado, beerkana ku kaydsado, habna u kaydsado loo yaqaano glycogen storage. Sidoo kale fatskiina uu jirka kaydsado. Kaydka uu rabo marka ugu horeysa jirka, maadaama uu shaqooyinkiisii normalkaasi uu sii wato, wuxuu isticmaali doonaa kaydka dhow ee sokorta. Kaydkaas waxaa la sameyn doonaa, waa la burburi doonaa, waxaana loo bedeli doonaa energy. Energygaas ayaa jirka loo isticmaali doonaa si shaqooyinkiisii normalka uu qabsado. Ramadaanka marka faa'iidada uu noo leeyahay waxa ay tahay, haddii aanan kaydkaas la isticmaali lahayn, waxaa dhici lahayd in excessive storage badan uu beerka oo sokor ah lagu kaydin lahaa. Haddii kaydkaas faraha badan ay dhacdana, beerkii shaqooyinkii normalka uu noo qaban jiray ayaa waxaa ku imaanaysa qalqal. Qalalkaas markay ku yimaadaan, waxaa dhacaysa in beerkii uu diseasyada qaarkood uu develop gareeyo. Normally beerka faa'iidooyinka uu noo leeyahay waxaa kamid ah inuu jirka ka saaro sunta iyo sidoo kale noo balance gareeyo dhiigga sokorta ku jirto. Waxyaalaha kale oo jirka uu isticmaali doono oo kaydadka ka mid ah waa kaydka fatska loo yaqaano. Fatkaas jirka haddounan isticmaalin oo waqti dheer kaydadkiisa ay bataan, waxaa dhacaysa in cudurro ay ka dhashaan, sida cudurrada ku dhaco wadnaha, sidoo kale xididadoo kale inay ku samaysmaan derbiyadooda fats fara badan. Haddii ku samaysmaan marka, waxaa imaanaysa in qofkii xanuuno badan oo dhanka wadnaha ay la soo dirsaan. Sidoo kale waxaa dhici kara stroke, cudurka loo yaqaano ee Soomaalida u taqaano in qofka gacanta iyo lugta ay dhacdo. Faa'iidada uu Ramadaanka noo leeyahay waxay tahay marka in fatskii la isticmaalo oo jirkii in badan oo kayd ah uusan usii ooli karin, maadaama qofkii u baahaya energy ahaan in loo isticmaalo. Fatskii oo la burburiyo waxaa ka dhalanaysa meeshaas marka faa'iidooyin in qofkii soonaa in cuduradii wadnaha iyo cuduradii kale oo xididada ku dhici jiray intaba uu ka badbaado. Ramadaanka waxyaalaha kale uu faa'iido u leeyahay waxaa kamid ah dadka cudurada qaarkood qaba, sida dadka sokorta qaba oo kale. Dadka sokorta qabo si taban iyo si togan intaba waa u saameysaa. Haddii qofka sokorta qabo uu dawada si sax u qaadan jiray, mar walbana ay sokortiisa controlneed, cunada uu qaadan jirana ay dheelitirneed, faa'iido ayuu u leeyahay. Sokorteedii sokortana mar walba levelkii laga rabay ayay ahaanaysaa, waayo korma dhacayso, korma kacayso. Midda labaad oo ah dadka haddaynan qofka sokorta qaba haddaysan dhakhtar aysan la xiriiri jirin, sokortiisana ay controlnayn, wuxuu halis ugu jiraa si fudud hadduu soomo inay sokortii hoos u dhacdo. Haddii hoos u dhacdana, waxaa imaanaysa qofkii inuu galo hypoglycemia. Hypoglycemia hadduu galana, waxaa imaanaysa qofkii inuu kooma sii galo, xaaladiisana ay khatar sii noqoto. Faa'iidooyinka kale uu Ramadaanka leeyahay waxaa kamid ah, research la sameeyey ayaa waxa uu sheegayaa in dadka sooma maalmaha Isniinta ama Khamiista ah lagu arko dad da ahaan, dadka inta badan da'da ah waxaa jiro cudurro ku dhaco, sida cudurka loo yaqaano Alzheimer disease iyo cudurka loo yaqaano Parkinson. Alzheimerkaas waa qofka inuu la yimaado hilmaan, oo qofkii hilmaansho la yimaado. Dadka waayeelada ah inta badan ayuu asiibaa. Marka dadka hore usoo soomi jiray Khamiista, Isniinta oo kale, waxaa la ogaaday, research la sameeyey, in cudurkaas aad ugu yaryahay marka loo fiiriyo dadka aan soomi jirin. Qodobka labaad oo ah ayadana cudurka loo yaqaano Parkinsonka, oo ah Soomaalidana u taqaano laleemada, oo dadka waayeelada inta badan ku dhaco. Dadka Isniinta iyo Khamiista soomo inuu ku dhaco aad ayay u yartahay, researchkaasaana lagu ogaaday marka loo fiiriyo dadka aan soomi jirin. Waxyaalaha kale oo muhiimka u yahay soonka waxaa ka mid ah in dheefshiidkoo kale, maxaa la yidhaahdaa, uu waqti dheer nasiino badan uu helo, isagoo macnaha maxaa loo yaqaanaa hadhowdii awood badan u yeelan doono inuu cunooyin iyo waqtiyaad kala duwan uu shiido. Qodobka labaad oo aan rabnay inaan ka hadalno waxay tahay cunooyinka qofka sooman aanan yani aan u wanaagsanayn. Waxaa ka mid ah qofka maadaama maanta o dhan uu baahnaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu ku afuro cunooyinka sida cunada shiilan oo kale, sida hilibka aadka loo shiilo oo kale. Waxyaalaha kaloo looga digo qofka waxaa ka mid ah in cuno fara badan uu cuno. Waxaa kaloo qofka aan u wanaagsanayn inuu ku afuro biyo aada u qabow oo dhibaatooyin badan jirkiisa u yeelan karo. Sidoo kale waxyaalaha macmacaanka oo kale qofka bisha Ramadaan uma wanaagsano inuu ku afuro. Sidoo kale waxyaalaha dadka looga digo waxaa ka mid ah in cunooyinka basbaaska u badan yihiin, sida sambuuska oo kale, in basbaaska aada looga badiyo kale waa khatar caafimaad oo ka dhalan karta. Qofka waxaa sooman aan kula talinaa inta badan inuu ku afuro sida rasuulkeena uu nafar calayhi salaatu wasalaam, timirta iyo biyaha ayagaa aada u caafimaad badan leh. Timirtoo kale energy badan ayay leedahay. Waxyaalaha kale oo ka mid ah in biyo cad iyo waxyaalahaas uu ku afuro, cunno dheelatiran oo kale, sida cunno ka samaysan, maxaa la yidhahdaa, qudaarta oo kale, carbohydrate-ka aan aad u badnayn, waxyaalahaas inuu cabo, biyo cadna uu badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.